Ah wuxuu ahaa maamul goboleedka keli ah oo wuxuu ahaa caawa nin haddii lagu dilo beri subaxii tiirka la taagayay. Maxaa idi iri? Caawa haddii nin lagu dilo, caawa haddii nin lagu dilo Koonfur Galbeed, beri subaxii wuxuu taagnaa, waxaa la geynayay geedkaa la taagayay, waa la dilayay. In nidaamka iyo administrationka iyo nidaamku inuu uu kala socday. Markii la arkay in guryaha la dhisayo oo Ingiriis dhisayo oo Ingiriis uu tababarayo, ciidanka uu tababarayo, oo magaalada cirka ay ku waxaysan tahay, baalkaa inta laga baxa Etoobiyaan loo keeno. Baalkii waxaa loo keeno Etoobiyaan iga keentay Turki. Turki muxuu rabaa? Bad asagaa leefa oo beri asagaa qaata oo caloosha asagaa qaata. Dhiigga doofaarka oo naloo keeno baa magaalada Muqdilo inta laga soo dejiyaa isbitaalada dadka lagu rakibaa. Dhiigga doofaar baa dadka waxaa looga dhigaa, dhiig looga dhigaa. Yaa keena? Turkigaa keena. Xoolo walba waa la cunay. Waxaa la waryaa, war ma og tahay ee shidaalka ugu badan mahaana uu ku jiraa mahaan? Guryahooda waa kala soo tegayaan. Ummad islaameed baa dhibka loo keenayaa. Waxaa la soo aaday ciddii islaameed, awood loogu taga lama lahaynoo Lafta Gareen waxaad ciidan aragteen buu tababaray. Diyaarad baa lagu bamgarayay, babum dambam dambam. Xaggee loo dilayay? Yaa lala dagaalamay? Wadankaas nabadda uu ku socdo baa waxaa la diidan yahay shutdown in laga dhigo. Waa waxa Puntland iyo Somaliland loogu fadalcaday iyo Axmed Madoobe maalin walba loogu fadalcadyahay Jubbaland. Cidi inay noolaato lama rabo. Dadku inay wax fahmaan oo xaggee nala ka hayaa caqli la fahmo lama rabo. Gaan waxaa wadanka soo kormaray calooshiis u shaqaystoo shisheeyaha la shaqeeya. Lafta Gareen asagoon rika dhiijinin oo ummadoo dhan marag iyo markhaati ay ka tahay, doorashuu dhiga, istaakfirullah, doorashuu dhiga Lafta Gareen ayadoo nabad ay tahay. War dalka sidaa laga daayo, war dadka sidaa laga daayo. Waxaa la diidan yahay statekaas inuu stateyada inta la tartamo oo dowladu ay ka dhalato oo caalamkaa oge baa la diidayaa. Guryahooda ila guryahan la deganahay waa eber. Ciidanka Xanan Buure laleeyahay oo la rabay maanta dhow Puntland in lala aado, maxaa loo geyn waaya? Ceelbuur loogu xoreyn waaya? Lama rabo. Wadanka lacag in loo soo saaro lagama rabo. Wadanka dhaqaale in la geliyo caalamka lala bandhiga lama rabo. Waa ha dhiman, waa hilib korka korana inuu bisil yahay moodo, hoosna yacyacoodka ah. Soomaaliya waxaa la rabaa korkana in dowlad looga ekaysiiyo, hoosna yacyacoodkan duugan dhiiggan baxaya baa laga rabaa. Lafta Gareen madaxweynenimadiisa waa is-sharaxay, dadkii waa baarlamaana la doortay, madaxweynaha waa la doortay, si nidaam iyo edab loo kala dambayn labaa loo doortay. Lafta Gareen ma la doorta? Haa, weer cad iyo weer madoobaa saa madaxa loogu duubta. Kuwoodina shalay ninkii as iyaga caayayay bay saaka inta hor fadhiisteen baa dhaqaale la siiyey. Haa, iska bax, bax, iska bix, iska bax Lafta Gareen, bax Lafta Gareen. Ha baxe, maxaa kuu bedelaya? Maxaad haysataa oo kuu bedelaya Lafta Gareen? Lafta Gareensa soo ma ogid inuu haykal dowladnimo uu meeshan uu ku fadhiyo oo administration iyo nidaam uu ku fadhiyo? Maya, inuu Lafta Gareen baxo Xasan baa bushgareeyey, lacag baa la siiyey. Gurigaaga gub. Habartii waa soo oroday ilaa Carabta, ilaa Imaaraadka, tiifowsiya cagabardaan ahayd waa soo oroday. Odagii aadan Abkow Aadan, alla idinma tuso. Abkow Aadan, waryaada barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Habrii waysi soo daba ordeen. Lafta Gareen habaxa, habaxa, Lafta Gareen habaxa, shimbirta iyo shiiqa kooya, Lafta Gareen haba. Aadan Garam Garam hal qof oo doorta waa la waayay. Sixirka iyo shimbirta maantii dambaa wax laysku soo aad aadiye, lambaro aa laysku aadiye. Haa, kumeel ya hogaamiyaha. Maanta dambena waxaa la yidhi annagana waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxa imageka dhan ee meesha loo baabi'inayay in madaxweyne ku-xigeen sawir doqon ana la keensado. Habruhuna raalli bay ku ahayn because kursiga ay ku soo noqonayaan iyo meeshan ay fadhinaysay rabtaa habartaano. Habartaan wiilkan dhiiga baxaya ama wiilashaan la iska horkeenaya inay nastaan ma rabto.
Habarta kursigaan inay ku fadhiday rabtaa, dadka ay maskaxda inta ka haysato abiyuuskaas ay ku haysato. War may maqlaysaan? Raaya idin dhashay Soomaali maryooli. Habartu kursigaan inay ka kacdo ma rabo. Kuwa lagu leeyahay RRA diyay ahaayeen. RRA alla ma tuso, cadaabta Allah ku hoobiye. Ma rabiyo kursigaan inuu ka kaco. 30 sano ku fadhiyaa, meel uu kobiya ugu darana laguma jirto. Waa sida kuwa iyagoo kale, waa wada gaan gaan dhalay baa dalka usoo wada kormaray. Odagii xunka ahayaa la keena marka shimbirta iyo shiiqa kooyaa, shimbirta iyo sixirkii ayimi aadan garam garam waa la keenay. Xagga hadduu maray oo bidix maray oo midib maray, shaqo waa qaban waay. Yaa u yimid? Niman Hiraab la yidhaahdaa looga soo dejiya waddanka. Ciiddu ma dhammaataa la yidhi, xaaqinka ciidu ma dhammaatay, xaaqinkaa dhammaada. Wiilasha yaryar ee daraad lagu laayay, xeryaha lagu laayay, ee Xasan intuu baabayaasha kor fadhiisiyey uu yidhi ku waardiyeeye eelay gacantooda yaysa gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan shabaabkii idinku soo duulay inaad iska celisaan. Lafta Gareen, ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee dalkooda xaq u dirirka ah, aad iyo aad baan u taageersanaa. Mooryaantuna ha soo dhaqaajin. Yaa ka madaxweynaha dalka? Lafta Gareen. Nimaan Lafta Gareen ahayn hadduu meeshaas madaxweyne uu ka noqdo, beenaley beenaley dhasay baa noqonaya. Siyaasad damban idin tabiyana bannaanka ku tuura. Ninka xaqa ku soo baxay ee la doortay ee baarlamaan sameeyey ee ummadda Koonfur Galbeed oo dhan ay raalli ka tahay waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna qadada lagu cayrsanayay waa Koonfur Galbeed see nabad uga dhigto dadka isku raacisa. Walow anigu aan wax tabanaya, laakiin waxaan tabanaya cafal iyo camaasalaf ree Mudug baan oo gadaal uma soo noqnoqdo, laakiin hadda kadib buu saxaya. Kuwuu shalay Lafta Gareen uu halkaa kilkisha inta ku sitay uu wax walba siinayay baa subaxii dambe dhabarka kasoo togtay. War maanta baarlamaan miyaa jira? Waa eber. Waxaa xarunta Ibliiska wada fadhiya waa wada expire. Kuwii dhafoorada caddaa baa isugu yimid. War waxaanu waa soor, beriyay dhammaanaysaa. Qadadiina anigu qadiyadayda baan wallaahi shilin aan qaata ka jecla. Waa tii iimaanka la iga qaada. Baatiga cuno aan haysto baan saa inta u dhaqdaan asaga soo gashanaya intaan lacag ku cuni lahaa dalkayga iyo ciidayda baabi'iskooda. Oday walba dhafoor cadaa soo fariistay waa iskeer beesaa la bixiyaa baysaa fadaaya uu ku leeyahay. Ninkan uu la socdo in adeerkooda wuxuu uga soo tegayaa halkaa wuxuu isaga marinayay. Waa soo fariisanaya isagoo dhafoorraweyn aamoodid bidood soo shaqayn jira isagoo aamoodid buu dhakaarka soo dhiganaya. Aawa ninkaad la socotay? Aawa gurigaagii? Haddaa weydiisid, war aawa gurigaagii haddaad tiraahdi, kuuma sheegi karo gurigiisii. Halkaasu dhaafsiisanaya, qadiyad male. Ninkii ku yiri shalay waryaa Etoobiyaan, wacal Etoobiyaan dhalay baa tahay, baad meel waxaysatay islaanta dirbaankay garaacaysa. Hebel Jaamac anaa caawa idile. Wallaahi inuusan guddoomiye baarlamaan ahayn, oo bilaahi inuusan guddoomiye baarlamaan ahayn. Baarlamaan waa expire, baarlamaankii bedeli lahaa bas baana loo waxaysayay. Wax allaala iyo waxaad qaban kartaan iyo wax allaala iyo waxaad soo saari kartaan lama arko. Mid baa soo ordaya, haa, waa wada naxayaan. Koonfur Galbeed ninka la yidhaha Lafta Gareen baa imanaya, caalamkuna og yahay. Maradiisu waa u nadiif. Gabar ma dilin oo wiil ma dilin oo ri kama dhiijinin oo cid uu ka dhiijiye male. War dalkan annagoo dhan baa iskale, dalkiina cadow waa u dhiibinina baa Lafta Gareen lagula dagaalamay. Oday dhafoora weynaad madibidood soo lumay iyo mid lagu leeyahay markaa aragtid oo aa fiirsado aad tiraahdi, war hebel muxuu yahay? RRA waa Aadan, waa Abkow Aadan, waa Aadan Abkow Aadan. Alla idinma tuso, awowgay waa kii ayayday qabay. Ha, Abkow Aadan alla idinma tuso. Kulligood waa wada mooryaan tuuga ah, waa 70 jiro Ilaahay aan ka baqayno, wada naafo ah weeye. Ummadda halkaa usoo galay ninka u roon bay ka cayrinayaan. Wiilasha inta dhimatay ee meeshaa ku dhimatay waa wiil Soomaaliyeed. Inta caawa joogtaan u digayaa, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhaya.
Waa runta idiin sheegaya, dhagaysta waryaada, may maqlaysaan? Isku dhiiba. Wallaahi wiilka jooga ee bannaanka inta taagan gurigiisa difaacaya ee Daraawiishta, wallaahi muse Shabaab ayna Shabaab waxa ah ninka diyaaradda inta ku bamgareeyay ku soo duulay ee sida arxan darada ula dagaalamay baa Shabaab ah. Wiilka Daraawiishta waa wiilka xaqiisa u dagaalamaya. Annagoo dhan baana riboodkaas gacantayada inta ku qornay dowladaha caalamka u dhiibnay. Waxaan waa ka shaqaynaynaa, Soomaali weyn baa ka wala wada shaqaynaysa. Wiilka kuwiina caawa jooga Koof Baydhaba joogow, meel kastoo aad joogtaan, ama Baraawa joog ama Afgooyo joog, waddankan waa la soo xirayaa ilaa Axmed Madoobe gobolka Gada uu jooga iyo Koonfur Galbeed inta ka dhexle statekaasoo dhan nabad baa laga dhigaya, dowladnimaana laga rabaa. Muuqdina waa laga guuraya, waana la ogyahay, caalamkao dhan baa og, khidad la dejiyana weeye. Maxaa idi iri? Wiilasha jooga Koonfur Galbeed Baydhaba dhex fadhiyo maanta ma aydna dhiman. Ha hooyadiin iyo guryihiinna ha ka dhimanina. Wiilasha Daraawiishta xaqoodii bay ku dagaalamayaan, waana nin gurigiisa loogu taga diinta Islaamkaana qabta inuu isdifaaco. Isdhiiba. Wallaahi wuusan Aadan Garam Garam wiilkiisu dhimanaynin, oo Xasan Shiiqoo wiilkiisa taliyaha madaxtooyada uu yahay, oo gabadhiisu ay wadanka boobayso, oo naagtiisu ay wadanka boobaysana, inaysan dhaawacna idinkugu imaanaynin, geerina idinkugu imaanaynin. Raaca wiilasha Soomaaliyeed, raaca. Shabaab markay noqoto, Xasan asagaa Shabaab ahaa iyo inta la shaqaynaysay. Xasan albaabadu soo maroo dhan Shabaab baa wada joogay. Wallaahi Xasan Sheikh iyo inta la shaqaysta, wallaahi waa magac Ilaahay, gebigood waa wada Shabaab. Kaba ku tukadaa jooga. Hubka aad qabsateen oo ciidamada Daraawiishta ay qabsateen waa hubaad xaq u leedihiin. Maalin walbaba Masaajid Cali Guduuda looga soo tagaa. Ha Masaajid Cali Guduud inta la geeyo hubka Turkida oo ayaga loo dhiba baa la yidhahda waa hubuu Hiraab leeyahay. Hubka caawa aad haysataanna waa hubaad adiku leedihiin. Diyaarad Turki leedahana been, hal xabo oo madfaca sooma turi karto, hawadayadana sooma geli karto Turki. Turkiya out mararaaniri. Turkiya asagana dacwaa noo socota. Haddii shalay inta dhegta war loogu soo sheega uu inta soo fariisanaya, subaxaa saakaya tallaabo intaa la egma qaadi karo. Hub hadduu rabo soomaan ha ka soo qaada Masaajid Cali Guduud kuwii looga qaatay. Xasan miyay noqotay waxba? Xasana waa ooyin. Hubkaan Koonfur Galbeed baa iska lahayd, xeryaha loogu tegay ayagaa iskale. Ciidooday ku difaacanayaan, qarannimadooday ku difaacanayaan, dowladnimadooday ku difaacanayaan, madaxweynahooday ku difaacanayaan. Waa intay xaqa u lahaayeenoo ayagu ay lahaayeen. Aniguna waxaan leeyahay balyo. Dadka kama caqli badnidin. Xoolaha Turkiga u keenay, Turkiga badda Soomaaliya gurtaa ciriftu cirif, markab dhan ee waxaa u yaalla badda lagu mortgage gareeyo tuunada ee uu beecgayo calankiisa iyo baashiisa uu ku dhigtay. Waana xaqayagii. Maxaa iri? Dekada iyo airportka iyo hawada lacagta soo gasho Turkiga waa nanka gacanta ku haya wadankiisa. Digfeer keliya wuxuu ka rartaa waxaanoo lacagu inta ka rarto baan wallaahi lagu qabanine. Inta cash loo qaado, cash inta loo qaado baa wuxuu geystaa ayadoo lacagtii u mortgage garaysantuu Turkiga kala dega. Turkiga waa ninkana dhacay. Turki dal iyo dibad saan u joogno, hal diyaarad uu leeyaana Koonfur Galbeed intay kor martaan ku iri, hal diyaarad uu leeyahay wallaahi baysan xataa hawadiisa saa u geli karin. Iyo bilaah, hubkay Koonfur Galbeed qabsadeenna waa hubkoodii saamiga ay u lahaayeen. Waa la indilayaa yiri Aadan Madaaba, waa la indilaya. Car Koonfur Galbeed waa hadda kahor baan ku yiri, car madaxtooyada Koonfur Galbeed inta ka shaqaysan oo qalin iyo waraaq qaadatay hadaa ka shaqaysan, anigaa la ii yimaado mar horaan ku yiri. Adeer, xisaabtan waa xisaab idinka da'weyn. Ruuxa Koonfur Galbeedna siday caalamka u noolyihiin inay u noolaadaan baa la rabaa. Soomaali siday u nooshahay, daryeel xumada ay u nooshahay in laga wada baxaa la rabaa. Ayagana waxaa loo diidaya khayraadkooda in la baabi'iyo. Ha ninka Caqliga leh ee maskaxda leh ee dowladnimada lehna waa lala dagaalamaya. Waxaa loola dagaalamaya ninka fiiro dheer lama ogola. Caawa adduunka anay iigu necab yihiin. Maxay iigu necab yihiin? War waxaan sidaa laga daayo. Xisaabtaan waa isku soo dhammaatay. Nimankii naan hiraab ama ganacsadayaal noqda magaalada Muqdisho oo dhan waxaa looga kala tegay, ayagaa looga kala tegay. Maandhow waxaa le Buulo Eelay biyihii iyo korontadiyaa laga jartay. Faynuusta shita, biyahana xaafadaha ka soo aroorta. Dadkaa la dilay, nin baa ku imanaya. Wallaahi waa Xasan cidihiisa iyo bilaah, nin buug iyo warqad iyo qalin wataa ku kor imanaya. Halkaana dagaal baa lagaa siinaya, halkaana adduunyada ummaddu ay lahayd baa la leefaya. Dowladnimaa la iga rabaa marka inaan dowlad noqono. Aslong asiga keliya oo uu macaashayo, uu asiga keliya uu noolaanayo baa anigana waxaa la ileeyahay maa raacdi. Inta la igu necab yahana, inta la igu necab yahana waa intaan ummadda indhaha wax u saarayo. War halkaa fiiriya aan ulaya xaqana inaan ku addimo diinta Islaamkaa i fartay. Adar maxaan isku dulminaynaa? Gabadha Raxweyn iyo wiilka Raxweyn dalkay wax ku leeyihiin. Wiilka beesha Jareer Weyne ee xabsiga inta loogu tegay lagu dhex dilay, ciidda iyo qaranku wax ku leeyahay. Aan wada noolaano, tafaraaruqa aan iska dayna, faquuqa iyo ninjeclaysiga iyo qabyaalada nagu fogaata aan iska dayna, aan isku haysanaa. Midka Daarood hadduu yimaado afar bari markuu jaqo, Daarood taa soo baxa aa lagu leeyay. Kan Raxweyn waa eelay baa lagu leeyay. Kan Direed koobka biyaha looma ogola. Kan beesha Jareer Weyne hadduu inta dhig iska bara hal xaba u tuuro, waxaa leeyahay: "Waryaa, waryaa, ma Jareer baa xabada tuuray? Jareer baa ma gurigan quruxda badan buu Jareer degaya? Mooballadaa meeshaa lagu gurtaa." Hay, aawa dowladnimada la idila leeyahay? Aaway? War xaqa weligay waan ku adimayaa. Ilaahay inaan ugu dhawaado moogiye, aadana aan uga baqaya ama aan uga hibaysanaya lama arko. Habarta labada naasood inta saa usoo kilkasha darbaallada lulaysa ceshaan lay faara buutaye caydeedaan u kiilaynaya. Inta bartaa usoo fadhiisto waxay ku dhammaanayaan ilmaha Soomaaliyeed. Halkaa habar walba halkaasay ku dhaafsanaysaa, ayadoo maqiiqan bay kusoo gelaysaa. Caalamkaa loo tegaya, markaasaa magaca Soomaaliyeed la rabaa in lagu leefo. Baasaboораha la qaadanaya wada ajaanib Soomaaliyado, maxay ahayd toonay, baalkii diblomaasi ah, ilmahooda wada TikToka jooga la siinaya. Wiilka Koonfur Galbeed joogana waxaa leeya: "Waryaa, eelay xun baa tahay," baa laleeyahay. Habartiisuna raalli bay uga tahay. So waxa dambe leeda, aniga ma ogi, ma ogi, inta soo fariista ka na anaan idinka xishoonayn oo idin soo wada caayaya. Ha, ma ogi, ma ogi inay yihiin, ma ogi. Maya, banaanka iskula baxay. Dabkay ayada shitay waxay rabtaa inay inta ka baxsato ay ka malaamiloshaytay rabtaa. Ayadaana shala dabka shitay oo naagtii durbaanka ololinaysay ah. Ninku waa soo ordaya isagoo dhaga bakaysan moodid, dhaga fiiqfiiqan intuu soo dhigay. Waxa waaye Shabaabaa soo dula. Shabaab Xamar bay dhex fadhidaa, filla ku kaadi bay dhex fadhidaa. Inta la shaqeeyo dhan baa war wasiir kan beeraha joogaa ah, oo kan maaliyadda joogaa ah, oo kan caafimaadka joogaa ah, oo kan arrimaha diinta joogaa ah, oo kulligiin Xasan Shiiqba ah, oo kan nise joogaba ah, gebigiin oo dhanba gafuura duuba oo dhanba Xamar ay dhex fadhidaa. Maxay iri? Xaqaa lagu adimayaa, adeer. Xoolaha ku maqan, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd bartaan bay ku maqan tahay. Xasanna looga tegi mayo. Wiil yar oo masaakiin inta gurigiisa loogu tegay oo goodigiisa loogu tegay baa ilmahoodii iskoolkoodii la baabiyey oo mustaqbalkoodii la baabiyey oo diyaarada lagu bamgaray. Yaa la dilay? Ma dowlado soo duulaa la dilay? Sow annaga nalama dhalanoo dadku annaga nagama mid ahan? Sow dadka yagii ma ahan? Maxaa loo bartilmaamaysanaya? Maxaa stateka dhan hawada looga saaray? Madaxweyne ku-xigeen baa la rabaa. Mala noqonaya madaxweyne ku-xigeen. Ayaga Biyomaal baa laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeen Lafta Gareen markuu soo noqdo. Haye, war waxaan ka waantooba caqliga. Waxaa fiican inuu wax kuu sheego. Markaad aniga i nacabtiin, maxaad igu nacabtihiin? Runtaad igu nacabtihiin. Sunta idinka ilmaysiisaan anigu ahay. Wiilkan yar ee masaakiinka ah, hooyadan masaakiinta ah oo awalba la daalaa dhacaysa, qutulyankeeda la daalaa dhacaysay, maxaa Turkiga loogu adeegsaday? Turkigana maxkamad wallaahi inaan looga harin oo bilaahi looga harin. Xasan iyo Turkiga iyo madaxa ifran maxkamad baa laysugu wada tegayaa. Maxaa lagu duqeeya gurigan?
Lafta Gareen waa shaksi gabdhaha lagu fuula oo lagu dila oo lagu dhibaateeya oo habeenkii ceega loogu dhega oo dhibka iyo rafaadka Koonfur Galbeed ka socda. Anigu naagta og baan ahay. Ayagabaa la iska horkeenayay, kanaa hadama ah iyo kanaa xariin iyo kanaa liisaan iyo kanaa hebelow ah. Qabiil baa la rabay inay isku dilaan. Ha isdilinina, ayaguba qabiil iskuma dilaan. Hubka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd kaba ku tukadaa wuxuu ku haya Caliguduud ku haya. War ha la wada noolaado. War dadka ka leexda. Eelaydii ma sidii eelaydii oo kale annaga nala mooday? Eelay waa qabiil Soomaaliyeed oo diyaarada lagu bamgareeyey Raxaweyn. Habrahoodii eelaydana waa soo raacay. Fawsiye Cagamoordiyaa ka mid ahayd, Aamine Eelaayo lax dhukan col iyo abaar moogaa ka mid ahaydo, markay ordaysa aad mooday naag dilmaysa baa ka mid ahayd. In allaale iyo inta dunuub socotana ama tusbax 33 xabba haysa aaminoy ama ha haysanin, aakhiro Ilaahay jisaa'i buu kaaga dhigayaa, meel bayna kuu taal ah. Weelkan shalay wax ku cunteen baad gadaal ugu wada xaaraysan. Adeer, anuu ninka qofka abaalka ii galay, wallaahi oo bilaahi, si kasta hadduu xataa wax iigu sameeyay, shalay abaalkuu ii galay baan ku xeerinaya, waan ka tegaya, ha ka laan dheeraynaya. Adeer, nolow baan leh. Maxaan ku iri? Aniga caawa Lafta Gareen ima yaqaano, laakiin stateka uu joogay nabadda ay ku noolaayeen baa aniga itaqaan aqiinay. Shalay adinkaa wada hor dhoobnaydeen, ummaddu meelay idinka maraanaa la waayey, gobolka kuwa u shaqaynaya meelay idinka maraan la waayey. Doofaar doofaari dhashay baad wada tihiin. Albaabka may fadaase iyada gobolka may u dhaltay, gobolkan u dhashay. Wiilka ciidanka ah ee bannaanka jooga iyo wiilasha wasiirada la jooga iyo madaxweynahoodu waa xibin ka tirsan baan ka mid ahay iyo shacabka Koonfur Galbeed. Oday xumo dhafara waa inaad moodid moordi meel soo fadhiistay, shalana magaca dalka ku dhex laca, saakana meel aan waxba ka jirin soo fadhiistay. Adeer, dee anigu noqon mayo Lafta Gareennimuusa soo dhisin ama xildhibaan uusa soo dhisinna maba imanayo Koonfur Galbeed, kama soo baxayo. Caawa iga gunta baxashaan intaad adigu taqaaneen waa dhaaftay. Xasan, adiga soo laguma dhaa madaxda waddanka weye. Aniga iyo adigaa ku sharatamayna nimaan Lafta Gareen aynaad dhaba ku soo noqdo. Afarta ku daba joogtayna kulligood waa wada calaamadaysan yihin. Wallaahi baan hal nin ah iyo hal naag ah oo xildhibaan ka dhex noqonaya Koonfur Galbeed aysan ku jirin. Adeer, dad cusub iyo dhigo cusub baa imanaya. Wiilasha jooga ii sheeg, furinta inta joogay ee cimaamada inta saa u xirtaan ku idhi, gaajada iyo rafaadka dadka dalkooda ugu golongolay nimaan ahayn oo la soo daynay male. Xataa wiilashooda saraakiisha xildhibaan laga wada dhigaya. Hayda idhi waa xaqiiq. Anigu caawa aan idin laqsiinayo ninka ciiddiisa iyo gabadhiisa iyo gurigiisa inta u good ka naxay ayada fadhiistay baa loo dhiibayaa amaanada ummadda Koonfur Galbeed. Habar dambo aad moodid inay inta madaxa la adahay shimbir ay qabtiyo oday dhafaraweyn aad moodid moordi meel ka soo shaqeeyay, xaaraan bay ka tahay inaan loo dhiibaynin. Aadan Garam Garam waa tegey, Aadan Sarasar waa tegey, Balaaka waa tegey, habarta Cumar Aamine Eelay waa tagtay, Fawsiya Cagamoordi waa tegey, Hebelow Eelay midka laleeya waa tegey. Madaxa ifrana wiilkuu xoogay, wiil masaakiina oo xildhibaan ahaa oo xildhibaanka waaba dhammaaday buu xoogitaan kusoo wata. Adeer, bahashu xisaabbay u noqonaysaa. Koonfur Galbeed yaa u roonaa shalay? Yaa maali jiray markii la taagnaa? Ninkee u shaqeeyey? Maxayda iri? Yaa maali jiray? Wiilasha weer cad iyo weer madow inta halkaa u xirtay, naftooda u dhigay cirdigooda iyo sharaftooda inay karaameeyaan, nimaan ahayn xildhibaan kama soo noqonayo. Xasan, nin aniga iga dambeeya ha weydiinin. Anugu habar aad madid inay waalanto shimbir qabtay waxba ma weydiinayo. Kulligiin saa siyaasiyiin u tahay intii maanta dhood xarunta Ibliiska inta fadhiisatay saa usaa wada taagtaagnaydeen kulligiin, wallaahi baadna noqonaynin. Waa qidad la dejiyey. Qof aniga iga dambeeyana caawaa weydiinin.
Koonfur Galbeed nolosheeda iyo ummaddu inay soo noqoto iyo shacabkoodu inay soo noqdaan, inay dowladnimo helaan, siday ummadday istaydyada u noolyihiin inay u noolaadaan baa la rabaa. Ma eelaydi baa nala moodaa? Waxba yaan la dhihin. Magac iyo masiiba maalin bay baxdaa. Kuwa Xamar joogaa magaca iyo masiiba xumada isku bixiyey. Halkaas ku leh waa baqaya, ciidanaan rabaa. Ciidan la geyn kara lama arka Koonfur Galbeed. Ninkii taga qabiil buu ku tegay, qabiilna qabiil uma dowladeeyo. Dowlad Soomaaliya ka dhisan lama arko. Ninkii taga ee qolo kale ah ee taga Baydhabaad istaagana, qabiil Shabaab ah buu ku shaabadaysan yahay. Wiilasha halkaa calanku ugu xiran yahay oo ciiddooda ugu xiran tahay oo Daraawiishta ah baa Koonfur Galbeed iskale. Shabaabna ma ahan, waa ciidanka Koonfur Galbeed, stateka ciidankiisi weeye. Shalay diiday in gurigiisa uu dumiyo, oo shalay uu diiday gabadhiisa inuu madaafiici ku garaaco, oo shalay uu diiday hantidiisa inuu burburiyo. Nina hantidiisuu burburiyo, nin shisheeye usoo kaxaystay. Markaasaa le, waryaada ha adinkuna qoryahan la fadhiya, reer hebel iyo reer hebelna iska soo sooca. Waryaa, adinkuna soo iraab ma iidin, baabuurtan beebayaashana ka degin. Haa, Shabaab waaya, baabuurkan waa horaa la qaatay, markaasaa hadeer la keena. Shabaab adinkaa ah, qolada filla ku kaadi iyo waxa soo duulay baa Shabaab ah. Turkiguna Shabaab ku garab siinayay. Lafta Gareen iyo ciidankiisu waa dowladda stateka Koonfur Galbeed weeye. Maxay iri? Ha, stateka Koonfur Galbeed weeye. Galab walba halkaasa inta usoo fadhiistaan, cudud iyo af iyo maal waxaa leeyahay saabaan u kordhigaya reer Koonfur Galbeed, because waa my bloodkayga, waa dhiiggayga. Adeer, wax reer hebel la yidhaha ma jirto. Reer hebel waxa ah ninka jannada laga waaya reer hebel noqonaya. Waa dadkayga, waa eheladaydii. Sadaqa sokeeyo dhaaftaa layidhi, waa sooma noqoto. Garabkan ayaga siin waayana, wallaahi baana mid dalka iyo diinta iyo cirdiga ummadda ku tumanaya aanan siinaynin. Waxaan siinayaa wiilka iyo gabadha halkan inta ku dulman baa gacanta qabanaya, wax ka qabanaya, calankoodaan wax ka dhisayaa iyo dowladnimadooda. Dhaqaale anugu cid aan oga baahanahay lama arko, kamana qaata. Anugu weligay nin siyaasiya naagta inta ag tagtay lacag ka qaadatay mi'i. Tii aniga baatigaan anigu haysto baasaa inta u dhaqdaan, gacanna calanka ku difaacaya, gacanna tuug tuug dhalay baa tahay baan kuleeya. Ninka halkaa iimaanka ah baa i buuxa, qanjaha ee ah qarannimaan raadiyaa. War wiilka Koonfur Galbeed jooga waa dhiiggayga, waa kii qaranka ila difaacayay.